الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee barnaamijkii aynu kaga warramanay tafsiirka aayadaha Qur-aanka ah, oo barnaamijkeenii labaad iyo aayaddeenii labaad. Mar labaad daawadayaal waxaan leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wanaagsan aynu wadnaha inaga aqbalo. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koowaad, Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh Almis, aayaddeena labaad waxay tahay: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa suurat alxashar, aayadda 19aad ama juska saddexaad ee inta dambe Qur-aanka, marka xaggan hoose, xagga lagaga hoose lagaga tago. Bal aayadda micnaheegu marka koowaad maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay wuxuu leey bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaa takunuu kaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxa weeyaan digitaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed uga digayo sala allahu calayhi wasalam inaanay Ilaahay iloobin oonay la mid noqon duulkii iyagu Ilaahay iloobay, kadibna Ilaahay nafahooda ilowsiiyey. Xukun buu daba dhigo, wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka Ilaahay iloobaa waa faasiq, waa faasiqoo waxa wuxuu ka fog yahay jidkii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ayuu maxaytole ka fog yahay. Ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadan laba macnoba waa inoogu sheegaya, laba kooxoodba waa inoogu sheegaya. Koox mu'miniin ah oo iyagu Ilaahooda subxaanahu wa tacaala rumaysan, laakiin cilaaqa xooga Ilaahay aan la lahayn. Waa mu'miniin, laakiin silada Ilaahay la leeyihiin way kooban tahay. Qaarna waaba kuwa Ilaahayba diiday, jiritaankiisa iyo waxyigiisa iyo ambiyadiisaba diiday. Labadaa kooxoodba aayaddu way ku dhacaysaa. Kooxda koowaad waa mu'miniin muwaxidiin ahoo laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah lehoo aaminsan Nebi Maxamed sala allahu alay slam oo kitaabka Qur-aanka aaminsanoo aljannatu aaminsanoo wannaaru aaminsanoo yowma alqiyaama inuu jiro aaminsanoo in la xisaabtami doono aaminsanoo werwer Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaba, laakiin inta ay xuska Ilaahay ay wadaan iyo dikriga Ilaahay inta ay wadaan iyo waktigooda inta ay ku bixiyaan raaligelinta Ilaahay ayaa yar. Waa kuwa Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Warduulka iimaanka laga helayo, xuska Ilaahay badiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiilaa. Gabbal markuu idiin dumo iyo waagu markuu beriyo, carabkiinu ha ku qoyanaado xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Waladikru llahi akbar. Ilaahay soo hadalqaadkiisa iyo xuska Ilaahay ayaa ka weyn wax kastoo agtaada ku weyn. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Oo waa tii ahayd allahu subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Oo waa tii ahayd kalimataani khafiifataani cala allisaan xabiibataani cinda araxmaan thaqiilataani fi lmiisaan. Laba kelmadood oo carabkaaga ku fudud, Raxmaankuna uu jecel yahay, yowma alqiyaamana miisaankaaga ku cuslaataa: subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Falidalika kooxdaa koowaad, walaa takunuu kaladiina nasuu llaha. Inagoo mu'miniina oo alxamdu lilah rabi alcaalamiin hanuunkii Ilaahay uu ina siiyey, haddana waa inay soo hadalqaadka Ilaahay agteena uu ku weynaadaa iyo xuska Allah iyo xuska Nebiguba sala allahu calayhi wasalam. Oo waa kii xadiidkii ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiix, wuxuu inagu yidhi: ina aadani haddii isaga oo keligii ah uu isoo hadal qaado, anoo keligii ah baan soo hadal qaadaa buy Allah subxaanahu wa tacala. Haddii uu koox igu soo hadal qaadana, kooxdaa koox ka khayroon ayaan ku soo hadal qaadaa buy Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kii xadiidkii kale ah rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma jiraan duul fadhiista guryaha Ilaahay guri ka mida, yadkuruuna Allaha, Iyagoo Ilaahooda xusaya subxaanahu wa tacaala. Wejiyo badan buu leeyahay xusku: inay fadhiistaan oo kitaab Qur'aan wada akhristaan, inay kitaab tafsiirkiisa dhegaystaan, axaadiidta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wax ka dhegaystaan, isku yimaadaan oo iswacdiyaan, muxaadara iyo duruus ay kala qaataan, tajwiidka iyo carabkooda Qur'aanka ay ku toosistaan, kitaabka ay wada subciyaan. Wejiyo badan ayay leedahay. Maa jalas duul ma fadhiyaa buu Nebigu sal ma fadhiistaan masaajid masaajida Ilaahay ka mida oo ixusaan oo isoo hadal qaadaan, ilaa ghashiyathum almalaa'ika, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadda Ilaahay ay huwiso oy malaa'igtuna xataa ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi malaa'ig cirka wareegta. Maxay baadhayaan? Dad Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Markay arkaan markaa guri Ilaahay lagu xusayo, guri Qur'aan lagu akrinayo, guri diin Ilaahay lagu hadalhayo, diin Ilaahay cabsidiisa laskaga sheekaynayo, malaa'igtaa isku yeedha: qad wajadtum daalatakum, waad hesheen wixii aad doondoonayseen, halumuu halumuu, usoo degdega, usoo degdega ayada. Idan walaa takunuu kaladiina nasuu llaha, ha noqonina oo dharaartii hadday noqoto 24 saacadood, sideedna la hurdo, sideedna la shaqo tago, yaanay noqonin xilliyada ugu yaree Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuustaa yaanay noqon. Keliya yaan loo qaadan dikriga laftiisa si aynanu mafhuum qalada uga fahmin oo aynanu u qaadanin dikrigu inuu yahay uun ku celcelin carabka qofku. May, qofku isagoo shaqadiisa qabanaya, shaqadii arsaaqdiisa uu ka helay isagoo qabanaya ayuu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ku jira. Sidee? Haddaan dhakhtar ahay oon dhakhtarkaygii aan joogo, oon dadkii aan daweynayo, oon qalayo, oon irbad ku mudayo, oon baadayo, oy lilaahi iyo daacadiga tahay
iyo ummaddaa wax u qabo,
oon u hagar baxayo, tobankaygii doolarna aan meel ka qaadanaya, dee waaba la soo bixiyebe, ya la soo bixiy, imuu soo geli lahayn be. Deedna mar allaale markuu isoo fadhiisto aan idhaahdo shaqadaadii haddaba ku janno tag, waa dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Macalinku tabaashiirta markuu hayuu sabuuradda hor joogo, ilmaha yare curdinka uu hor joogo, hadduu u hagar baxo uu yidhaahdo waxaa taqaanay bar oo lilaahi u baro, ilmaha jaahilnimada ka saar, dikrullahi buu subxaanahu wa tacaala ku jira. Raggaa codka taagaya ee barlamaanada iyo guurtida inoo fadhiyaa, marka arrin la hor keenay gacanta taagayaan, haddaanay dheemaal ka ahayn aruursi oy ka tahay waddankan horumarkiisa iyo cadaaladiisa iyo sinaantiisa ka shaqeeya, dikrullahi bay ku jiraan intaa ay hawsha ay maxaytoole ay wadaan. Fa dikrullahi he waa noloshii oo dhan ayuu maxaytoole ayuu ku bal akthar min dalik. Galmoodka axadkeen uu u galmoodo xaaskiisa u xalaasha abaa la yidhi ajir iyo sadaqaad ku leedahay. Markaase yaa Rasuul Allah, annagayba shahwadiiyo dantayduna eryasaaye, halkaana ka warrama buu yidhi, hadduu xaaraan ku daadin lahaa sow looma qori lahayn dembi? Haa, kadalika marka uu xalaasha uu dhigay, fa hada dikru llah.
Biilka aad bixinayso waa kii Nebigu ku sheegay sadaqo iyadu inay kuu tahay.
Nacam. Nin dhalinyaraa soo maray xilligii Nebiga sala Allahu alay slam, aad u xaragoonayo oo laakiin aad u shaqaysanaya. Saxaaba masaajidka fadhiyaa ninka yarka yaraa qoonsaday. Waxay yidhaahdeen ninkaa dhididka ka dhacaya iyo juhdiga ka baxaya hadduu fii sabiili illahi ahaan lahaa waa fiicnaan lahaa. Nebigu intii buu maqlay sala lla slam, waa u yeedhay, hore kaalay buu yidhi, aad baad u shaqaysaaye, maxaa ku eryaya? Markaasuu yidhi ubad baan dhalay, waalidkeenna waa nool yahay, nafaqadoodii iyo quudkoodii iyo noloshoodii ayaan doonayaa in aan kabo. Saxaabadiiyo maqlayo isagoo ag joogo buu ku yidhi inta ninkaasi uu yidhi qofka u shaqeeya ubadkiisa iyo inta dhashay iyo inta la dhalatay inuu quud yoomkoodii xalaal ah inuu u keeno, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Idan macnaha ay tahay markan aan aadka ugu celcelino, war islaamkeenani waa kaynu ku dhaqaajin karno himilada ummadda. Bal shaqaalaha xafiiska dowladda fadhiya haddaynu nahno 4ta saacadood ee aad fadhidaa eed mushaharka ku qaadanaysaa, inta aad fadhido ajar baa lagaaga qorayaa haddii ay kaa tahay lilaahi subxaanahu wa tacala. Haddaynu macnaha ku barbaarino mujtamaco idil, waxay noo bixi lahayd horumar iyo tanmiya iyo development xoog ah Waa markaan leenahay waar islaamku wuu inaho wuu ina horumarin karaa.
ayaa inoo samaysmay.
Nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fa ansaahum anfusahum. Tilmaanta waa laba qolaad ayaa tiri, waxa weeyaan qoladaa Ilaahay diiday iyo qofkaa intuu isagoo mu'mina haddana Ilaahay agtiisa uu ku yaryahay. Marka qofka noloshiisa dib loogu noqdo, qofku 60 sano uu nool yahay, inta fara badanna qaflad la iskaga jiro malaha. Haddii la xisaabiyo kamaba salaadaha uu tukanaya iyo sadaqada uu qofku la baxaya iyo xajka uu tegi, haddii saacado loo bedelo, haddana loo bedelo sanado, malaha 5 sanaba ka badan mayso. Waayo dadku waxay awoodda saarayaan arrimihii adduunyada ayay awoodda saarayaan.
Marka dadka maxaa ka hortaagan? Dadka waxbaa ka hortaagan inay, maxaa dadka ka hortaagan inay dariiqa uu Ilaahay aanu dadka ku iloobayna iyaga laftooda ee aayaddii horena ay ka sheekeynaysa hay maraan?
Ha, ma waxa weeye dadku horta qofka waa kuwan, waa kan af carabigu yidhi waa insaan. Yaa ayuha alinsaanu baa Qur-aanka ka buuxda. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka. Waa su-aasha imkaad weydiinaysid, Ilaahay baa ina weydiiyey subxaanahu watacaala. War insaanku Ilaahiisa inuu u horseedo maxaa ka hor jooga? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim.
Wuu kusoo taagan yahay.
Ilaahay baa leh, maxaad ii garan laadahay? Maanan ku abuurin cidla kaa abuurin, jiritaan la-aan maanan kaa abuurin, miyaanan ku arsaaqin, miyaanan ku karaamaynin, miyaanan maskax aad xumaha iyo ku kala garatid aanan maa garaka birabbika alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Marka waa su-aal qadiim ah ka Ilaahayna weydiinaya. Maxaa inaga hor jooga? Lababa inaga hor joogaan: alghaflatu walnisyaan, dhoohanaanta iyo ilowga. Maanta wacdi baad dhegaysanaysaa, markaasaa odhanaysa khalaas, Ilaah waa u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Haddana in yar kadib waad ka siibanaysaa. Haddana 2 maalmood bay salaadu toosmayaan, khushuucaad ku tukanaysaa, deedna haddana waxaad arkaysaa adiga oo dabaashay oo haddana maxay toola soo dur. Sidaa awgeed muxuu Ilaahay ambiyada markuu nebiba tiisu ay timaado, muxuu Ilaahay nebiba nebi usoo daba dhigayey? Muxuu Ilaahay kitaabba kitaab usoo daba dhigayey? Muxuu Ilaahay Nebi Maxamed sal slam ugu khatimay? Nebi Maxamed gadaashii ambiye ma jiraan baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Culamadiyey xilkii ambiyada Ilaahay qabta. Oo maxay qabta? Laba arrimood qabta: dadka Ilaahay bara, dadkana aakhira xasuusiya. Hada shuqlu lambiya, shuqlu alculamaa waadducaa ila Allah. Hawsha ay tahay inay qabtaan waa laba arrimood: Ilaahay dadka in la xasuusiyo si joogto ah, leanna insaanku waa iloobaya. Maa sumiya alqalbu ila min taqalubihi. Qalbiga maxaa qalbi loogu bixiyey? De wuu isqalibaya. Af carabi soo wuu isqalibaya, soo ma nahno? De waa af carabi, wuu isqalibaya qalbigii. Ducooyinkii nebiga maxaa ugu badnaa sala alla slam? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Rabbiga quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug buu nebigu sala allah. Waa ducadii ugu badnay. Maxamed baa qalbigiisa u baqaya sal slam, xashaa lillah. Innaga tiban bashar u nahay, waynu iloobaynaa. Iyo saaxiba suu, saaxiibkaa iyo sadiiqaaga yaad la fadhidaa, yaad fadhi wadaag la leedahay. Ciddaad fadhi wadaaga iyo saaxiib wadaaga iyo hadal wadaaga aad la leedahay, hadduu yahay cid Ilaahay usii jeedo oo aakhiro usii jeedo oo adduunkoodii ka shaqaysanayo oo afkooda uu dhowran yahay, way ku saamaynaya, adiguna waad saamaynaysaa. Hadduu laakiin saaxiib dhowahaagu haddii uu yahay meel Ilaahay kusoo hadalqaadkiisa uu dhif uu yahay, adigana kafladii ayuu ku gelinayaayo. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii. Waa maalintaas muxuu leeyahay? Waxa ilu gooyey hebel iyo hebel baa ilu gooyey. Marka saddexda arrimooda aynu uga fogaano xuska Ilaahay waxaa ka mida ilow, waxaa ka mida khaflada dhowhanaanta, waxaa ka mida saaxiib xubaha iyo cidda aad majliska aad la fadhiisanaysid. Nacam.
Waana kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almaru calaa diini khaliili.
Falyandur axadukum miman. Nacam, qof walba waxa uu la diin yahay saaxiibkii. Diin maxaa looga jeeda halkan? Waa dhaqankii, waa akhlaaqdii, waa hadalkii. Ha, qof kastow eeg yaad saaxiib ka dhigataa. Ha, majaalistaynu u badannahay aynu fadhiisanno, aynu maxay toolay ila majaalis baynu leenahay maalin walba in leenahay. Majaalistaasi haddii aynu markaynu iskugu nimaadno shardi laga dhigo inta majaalista fadhiisataa, war haynu 10 10 aayadood akhrino, kulley saacadaynu fadhinaayo xan iyo waxbaynu u fadhiisananahay, hortayna fadhiisiyo kutubta inoo qaay oo majlis walba 20 iyo 30 kitaaba Qur'aan la dhiga ka war. Mar allaala marka la isku waa lasku imanayaayo, dadkii kama tegayaane. Halkaa hadday iskugu yimaadaan oo nin walba shan lix aayadood oo halkaa maxay tole uu ka mariyo mariyo mariyo, la wada akhriyo kitaab laba jus ama saddex jus maalin walba ay ka saaraan, kitaab Riyaad Saalixiin haddii majliska la dhiga ka war. War inoo qof yaqaano la waayi maaye. War Nabi Maxamed muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ma ku daray oo 20 mil la dhegaysto, in yaroo ay ku jilciyaan oo qalbigu ka qaboobana, Nabi Maxamedna ay ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam oo qasiido yaro oo raydha ay daba dhigtaan, qalbigooda qaboobayo u degayo saas oo kale ah. Majliskaasi yowma alqiyaama marka ay fadhiistaan ashtakayn maayo, leanna xadiidkii saxiixaha wuxuu ahaa qofka fadhi fadhiista.
Fadhigaasoo Alla iyo rasuulkiisa aan lagu soo hadal qaadin, maalinta yowma alqiyaama fadhigaasi xisaab xidh buu ku leeyahay, halaagna waa kugu yahay. Waa fadhi kastood fadhiisatid. Marka dadkii waxaan u soo jeedinaa, kolley waynu fadhinaaye, fadhiyadeena haynu ku qurxino bidikri illaahi tabaaraka wa tacala. Ma dhammaysana intaa ilaa cid Qur-aan akhriday oo Nebi Maxamed xadiiskiisa dhegeysay sal ll slam oo in yaroo ku darsatay qurux badanna, xaasha lilahi meesha inay cid ku xantaan, xaasha lilah meesha in lagu caytamo.
Waxaabay kala baxayaan degenaansho.
Xasilooni way isku soo. Markaasa waxaan rabnaa inaan idhaahno imise majlisoo noocaasa Hargeysa ka jira oo maxay tole lagu wado dadkii fadhiya iyagoo danahoodii iyo ganacsigoodii iyo adduunkoodii ka sheekaysanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay 30-ka daqiiqo, 20-ka daqiiqo ay ku qurxiyaan. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisan. Dadku waxay u baahan yihiin, waxaad tiri fa ansaahum anfusahum, dadkaa uu Ilaahay iloobay waa dadkaa ka jeedsaday Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaad xagga hore kusoo sheegtay. Marka haddana ummaddaa lagama quusana in loo yeedho oo la wacdiyo oo cid ka daba tagto had iyo jeer Ilaahay xasuusa, saad culimadu iminka dee ay halkay ku jiraan iminka ha tilmaantay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu usoo diray dadka kutub iyo ambiyo, saad xagga hore ku sheegtay. Marka ambiyadu horta maxay muhiim u yihiin inuu bini aadamku nebi helo wax u sheega? Ahamiyaddiisa maxay tahay?
Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilahay isagaa ina abuuray, waanu ina yaqaanaa. Oo Nabiyullaahi Nuux Ilaahay markii uu soo saaray, ambiyada nebiyadii ugu horreeyey, ay dadku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la dagaalameen, Nabiyullahi Nuuxa ay dhibeen, Nabiyullaahi Nuux waa kii Ilaahay ku badbaadiyey doontii, waa kii Ilaahay subxana wa tacala ummada ay ka dambeysay. Xoogaa markay joogeen dadku inay wax caabudaan bay dadku iska jecel yihiin. Shan nin oo saalixiin ahaayo dhaxalkii Nabiyullaahi Nuux wanaaggiisii waday, Wad iyo Suwaac iyo Yaquuf, shantaa nin bay ka dhigteen ilaahyo. Sanamyada halkaasay ka bilaabmeen. Markay ku duugoobeen sanamyadii la caabudo ay bilaabatay, ayuu Ilaahay ambiye kale uu soo diray. Ilahay ambiyada markaa muxuu usoo saaraa? Ambiyada Ilahay wuxuu usoo saaraa xadhigii ka dhexeeyey isaga iyo Ilaahay inaanay kala go'in. Faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalintii Aadan iyo islaantiisii Xawo laga soo saaray jannada, dhulka u daadega baa la yidhi. Ibliis ba idinka isku dhacay, labadiinuba makhluuqaan idin abuuray baad ahaydeen, waanan kaaga digay Aadamo calayhi salaam dhagartiisa, Xawaanay waan kaaga digay, simbiriiraxateen. Ilaahay baaba yidhi faazallahuma shaytaanu, labadooduba wuu simbiriirixiyey Ibliis. Xukunkii muxuu noqday? Ka daadega oo ka dhaadhaca. Laakiin maxaa la yidhi? Aadamow iyo Xawaay, waxaan idiin soo diri doonaa hanuun, hudan, faman tabica hudaaya, ha cidla idinkiiyo Ibliis isu kindayn maayo. Waan idin xoogaa zamanba waxaan idiin soo dhaadhicin doonaa nebiye oo kitaab xaggayga ka sida e raaca, hiil iyo gurmud buu Ibliis iyo acwaantiisa idinka yahaye. Ilaan Ibliis ma dhinto ilaa yowmi alqiyaama, andirnii ilaa yowmi yubcathuun baa meel tahan. Idaa buu yidhi han madaxa ka fuushanaada ilaa dhaarta yowma alqiyaame. Qaala innaka min almundariin, lagu taaban maayo buu yidhi isaga. Laakiin ambiyadii ma noola, ambiyadii Ilaahay ma noola. Marka waa inuu Ilaahay marba nebi soo saara iyo kitaab la hana qaada nolol maalmeedka iyo mujtamaca bisaylkiisu hadba meesha uu marayo. Rasuul Allahi khaatamu lambiyaa dheh, soo ma? Muxuu nebigu markaa yidhi sala allahu alayh? Alculamaau warathatu lambiyaa. Culamaduna waxay xurmad iyo sharaf leeyihiin hadba inta ay raacaan xaqa, laanna sharaftooda iyo xurmadoodu magacyadooda kuma laha ee waxa ay ka qaadanayaan sharcigana. In allaale inta ay mujtamacu u arkaan inay yihiin sharcigii Ilaahay inay sidaan, oonay saxiix beena cidna ugu dhufanayn kuna qarafaysanaynin diinta, waa inta ay xurmadooda ay u hayaan. Lidalika nebigu muxuu slam kaana banuu Israa'iil yasuusuhum alambiyaa kulamaa halaka nabiyun bacatha Allahu bacdahu nabiya. Xadiis nebiga sal slam wuxuu reer Bani Israa'iil gadhwadeen waxa u ahaan jiray ambiyada. Marka ay nebi tiisu timaadaba Ilaahay nebi kale ayuu soo saari jiray. Khaatamul ambiyaa baan ahay bu nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo shan baan ambiyada kale kaga duwanay, waxaa ka mid ahaa wa ana khaatamu lambiya. Ummadiisi yaa looga tegay markaa sala allahu calayhi wasalam? Ummadiisii wuxuu uga tegay alculamaau warathatu lambiya iyo xadiidkii rasuulullahi saxiixa ahaa sal slam, Ilaahay ummaddan 100 sanno markuu xidhmaba wuxuu u soo diraa cid diintooda u cusboonaysiisa, oo diinta aayadna lagu dari maayo, xadiisna laga reeb maayo, e fahamkii diinta iyo dhaqankiisii sidii Rasuulullahi ugu dhaqmi jiray sal slam ummad u soo noolaysa ayaan idiin soo saarayaa bu Nebigu sal. Nacam. Waxaa kaloo ina Ilaahay subxaanahu watacaala diintan Islaamka, diinta Nabi Maxamed sal slam, waxa uu nabigeenu inoo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala laba arrimood inagu galladaystay. Kow, kitaabka iyo sunnada anaa idin ilaalinaya buu yidhi, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ha ka werwerino buu yidhi, Qur'aanka ilaalintiisa iyo sunnatulmustafa ilaaliheeda Allah la wareegay. Kow, arrin labaad buu inagu laro ilaaliyo inoo ah, oo waa maxay? Ummatii laa tajtamicu calaa dalaalatin. Ummadda Nebi Maxamed baadiba iskuma raacda buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aslan marka ummaddan dad baadi isku raacaya maxaa loo jeeda? Jamaaca muslimood meel wada joogto ku wada tashanaysa inaanu salaad tukan oo inaanu diin qaadanin ma heli maysaa. Ummatii laa tajtamicu calaa dalaala. Cisma, cusmad buu markaa Ilaahay siiyey ummadda. Cismo waxaa la yidhahdaa ummadda Nebi Maxamed majmuuceedu inaanay baadi iyo kufri isku raacin. Halkaana Ilaahay baa meel buu inoo dhigay. Labadii aad ka qaadanayseen hanuunkana Ilaahay baa ilaaliyey. Nacam.
Waa hagaag Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa qeybtii labaad ee barnaamijkii aayadaha Qur-aanka aynu ku micneynaynay. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Sheekh Almis iyo Cabdifataax Xasan oo inoo joogay kamarada iyo isku dubaridka, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.